Macdanta daldasha wakaas waa idiin soo dhigay shabeellooyinkana meelahay degan yihiin oo dhan, dhulkii si loo xaalufinayo, adiga aad iskaga mashquulsan tahay qabiil. Fiiri inaa run ninbaa waxaa la yidhi moogtahay waa run badnaa, isagoo runtii wado yaa nin yimid, markaasuu yidhi: "Walle runta hadda sheegayo anaa hadda soo maray, waa runtii runtayda inay dhabtaa." Videoga waa laga bixiyey, awood baa loo sheegtay. Videoga diyaaradda aad arkayseen meesha deganeed ee Google Earth ee aan idiri macdanta uraniumka dahabka lagala baxaa, automatically macalaa YouTube macalaa Facebook waa laga siiyey. Awooddaa waxaa iskale sirdoonnada caalamiga ah. Markiiba TikTok aa la yidhi ka bixi, waana laga bixiyey. Maanta nasiib waxaa le kii keedsaday. Markaan dhahayo Soomaaliya macdan maxaa idin barnaamij videogan dhahayo, maxaa macdan kuu soo arkay adigu inaa ka hadashaba xaquuq umel, sababto ada shaqo kalea lagu dhiibay, qabiil iyo waxaa lagu dhiibay calan iyo maamul goboleed baa lagu dhiibay. Markaan ku dhahayay tana taasaa xaqiiq ahaydaan dhahay. Marka waa lala tegey, waa laga bixiyay awoodda loo isagoo 5,000 daawata qof. Waxaa kan hadday daawato 100,000 oo kale Soomaaliya waa kici baa la yidhi, waa laga saaray. Kuwan kalentana waa laga saari doonaa hadda aan shabeellooyinka soo dhigay iyagana. Marka khayraan ku rajeyna idiin rajeynayaa. Dalba ayow yaa kule qabiil iyo qurun iyo qashin iyo tug baa ku leh. Wakaa Xasanna maanta dadkii moraalka dhan ka jibiyey oo yidhi rabo inuu Somaliland ictiraafo. Wakaas Somaliland waa isku daalla, hadda waa iska sii deynaynaa. Failed state inuu noqdo ogaaday Xasan. Cid ka dambaynaysa mala hore idinkugu sheegnay inuu failed state noqday buu ogaaday. Anaa Xamar noqo wuxuu yidhi nin xildhibaana yaa erey yidhi, waxaan xasuustaa maalinkii Xasan la dooranaya habeenkii ugu dambeysay, "Warka daaya, warka daaya." Maxaa dhaca? War Xasan, waxaan ku idhi, wallaahi Soomaali ishaysataa loo dhiibay, qaran baa loo dhiibay. Xasan qarankii dhammaa wuxuu ka soo dhigi doonaa buu yidhi, xaafad Muqdisho kusoo ekaysiin doonaa baan ku idhi, oo Nugaalaha la dhaho xaafad Muqdisho Abuu kusoo ogeys yuu ka dhigi doonaa baan ku idhi. Xildhibaanadii maanta isoo weydiiyey ugu dhaho, warniyo ereygaa beriga aatay baan la yaabanahay, Soomaalidu waxbaysan kaa faa'iideynine, wallaahi nin loo soo diray ummadda Soomaaliyeed baa tahay bay ugu dheh. Sababtoo ah isagoo la dooranaya warka daayaan ku dhahay 10 beri warka daaya Xasan doorashada u dambeysa, markii u dambeysa maraya waad ka shalaayi doontaan baan ku idhi. Soomaalida inta ishaysatuu sii kala diri doonaa baan ku idhi. Muqdishona waxay noqon doontaa baan ku idhi maamul goboleed gooni oo dhahdo Soomaali ala. Marka ninkii dhammaa ee qaranka loo dhiibay wuxuu madax ka noqon doonaa baan ku yidhi maamul goboleed Banaadir la yidhaahdo madax kusoo urursan doonaa baan ku yidhi. Waa suu hadda raba iyo doorashadiisa. Waa hadda maanta dhahayo Somaliland waa isku daalle, waa inaan kala tagnaa camal anaa failed state Soomaaliya cid inaan ka dambeysa Xasan ma rabo. Marka Ilaahay bay leedahay Soomaaliya. Dhalinyaro badbaadiya kuna biir kacdoonka shacab kitaabka Allah Soomaalnima cadaalad sanaa sideed ee qabyaaladid Allah weyninka aamin awoodda.